Difaacdo diyaar baad u tahay. Ha yeeshee waa laaga aqoon-yahanada tahay oo de wax yacni dooda garanaysa. Annaga marka degmooyinka laga reebo, labiyo ilaa 20 magaalo oo burburkii intii burburkii kore baanu leenahay haddaanu nahay Dhulbahante. Warsangeli markaan aan iska daayo oo deegaankiisa baan idhahdo Warsangeli waaba gacanta laguma hayo. Annaga 20 magaalo oo mid waliba 34-tii sane ay kortay oo degmooyin waaweyn ka waaweyn oo ka population badan oo ka dad badan baanu leenahay, ka dad badan baanu leenahay. Fiqi Fuliyaa kamid a hadda eg, hadda Ceerigaabo kale dee Fiqi Fuliyo Ceerigaabaa laga xukumaa, dhowr boqol oo kun oo qof baa ku nool, kuma jirto. Awrbogeys kuma jirto.
Meeqa boqol oo qofaa ku nool?
Boocame kuma jirto, dee dhowr boqol oo kun. Boocame kuma jirto, Wulul kuma jirto. Macnihii ilaa 20 magaalo oo gaboobay baa oo xaq u leh dadka inay wax soo doortaan ayaa laga reebay. Marka de maxay tahay taasi?
Okay, waa su-aal fiican.
Laakiin degmooyinkii Soomaaliya kama aha waa, laakiin intii 34-tii sane burburkay bay koreen oo magaalooyin waaweyn noqdeen oo dad iyo deegaan ahaanba u koreen.
Waayahay, waa su-aal fiican. Ma dhamaysat?
Waan dhamaystay koley, dee ii garaabi maysidii.
Maya, waa kuu garaabayaa. Wallaahi waxa aan kaa inkiraayana male, wax walba wanaagsan oo kula rabaa, laakiin inaan runta kuu sheega waa muhiim. Ani markaan soo koray ayaad waxaad igula kaftantay ficilaa xayaaday ku keena haayaan ku iri ficilaa keene meelaha kale ma koro, adiga bisan qolkaaga imaada. Siyaasadaana looga hadlaa, caay iyo meg iyo waxaa kama socdo meeshana, GB yaaban iska ahayba. Kelmadda aan kugula kaftamaa waxaa rabtaa marka degmooyinkii saxda ahaa aan lahayn aan kuu tiriya inaad ku apply garaysid. Marka ma cadaaladaa tahay aad iga dhigtid marka qof adiga ku xaqiraayo hiilo keliya iyo xaqiraad iyo jahli kugula socdo? No, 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 taas waa handadaad, waa hadalkayga oo aqaldaysid. Aniga waxba kaama halayn, waxna kuuma soo qori karo. Magaalooyinka aad tirisay oo leedahay waa ka waaweyn yihiin, kuwo kaleetoo ka waaweyn ama la simana horta haystaa. Waa inaan saan u fahansan tahay oo aana hadda kuu soo tirin. Ma fahanti? Werwaraa soo qaadata hadda maabka haddii la saaray inta ku nool iyo magaalada.
No, adiga magaalooyinkaagii koray, adiga magaalooyinkaagii koray way kugu jiraan, waa lagu calaamadiyey. Ceelbuur baasha iikaadi Iikaadi, iikaadi.
Ani sababta iigu jiraan.
Gurceel baa kamid ah. Gurceel waxa weeye waa magaalooyinkii koray 30-kii sano ee aad u weynaaday bay kamid tahay, laakiin aan degmooyinkii hore ku jirin. Way kugu jirtaa. Waxaa kugu jira meelo aan 10,000 oo qof ku nooleen baa kugu jira. Annagana meelo 200,000 oo qof ku nooshahay baa nalaga reebay. Noo sheeg, tell me.
Okay, marka inta ku nool ma taqaana?
Hal magaalo haddaad ii sheegto Fiiri, hal magaalo oo weyn oo aan degmo ahayn oo 30-kii sano kuu kortay oo aan doorashada la dhigin haddaad ii sheegto, anaa xaal bixinaya, xayaaday.
Wallaahi waxaan kuugu sheegayaa si aanan waan dhaartay sona ii xiran oo aanan ku xaqiraynin. Weliba maanta qofaan wax u diidanaya xataa gobol ahaan iyo dad ahaan xataa oo xasid isleeyahay, haddaa wallaahi aaminaysid, si honesty kuula hadlayaa inaadan ahayn. Waxa kugu jiro xumbaarsan tahay hadda maba igu jiraba, especially markaan aan waqooyi bari la hadlaayo, si saafiyaan u hadlayaa. Laakiin xaqiiqada waa inaad aqbashid markaa oodan ka caroonin. Gurceel magaalada labaad ugu dadka badan waaye Galmudug, uguna canshuurta badan. Degmo original ah ma aha oo xilligii Siyaad Barre ama Talyaaniga ma aha. Xaqiiqada fiican mogtahay, but dowlad goboleedka adiga aa leedahay degmo meeshuu ka dhigto, isaga hadduu soo qorto systemka doorashada waa loo fiirina oo loogu darayaa. Waxna adigay dhankaaga inaa habaysatid int siduu madaxweynahaada kuugu soo habeeyey, isagaa garanaya duruuftiisa, isagaad ku leedahay dooda. Degmada Gurceel madaxweyne Qoorqoor ayaa baasgareeye, mifant? Gobolka hadda ee maaragtay nimankan reer Galmudug ee Mareexaanka leeyihiin, Madaxweynaha Galmudugaa u baasgareeyay gobol inay u noqoto magaalo Galmudug hadda joogta. Gurceel siday u dhisan tahay iyo ma aragtay waxa ku yaala, adigaba hadda fiiri, YouTube-ka gal, maabka saar, maxaa la yiraahdaa, saar baxda saar, maxaa lagu yiraahdaa, Wisil saar, siday u dhisan yihiin adiga fiiri haddaadan iga aqbalaynin xataa. Marka waa kaa dad badanahay iyo waa kaa anaa kaa dhisan iyo doodee naga dhuminaysa, laakiin wax walba qofku wuu ogaan karaa hadda hadduu fiiriyo. Adiga marka Fiqi Fuliyaa soo qaadate. Fiqi Fuliye anu si fiican aan maabka u saare, intii ay u jirta Ceerigaabana waa naqaanaa. Waa I think mar horaan aan fiiriyay markuu dagaalka ayaantii uu socday Ceerigaabo, I think 75 miya ma 73 ay ahayd, adu waa wax 80 ka yar haddaanan khaldanayn, ama ugu badnaanba 85 ka dhig. Isbitaalka xilliga loo suubinaya oo gabadhan, I think reer Buuhoodle inay tahay, Firdowsa, ee lacagta u aruurinaysa Maraykan, aniga waan ogaa meeshii laga suubiyey isbitaal ay qabtay laga suubiyey u horeysay hadda dhoway ahayd dagaalka markuu ka dhacaye. Runta waa in laysku sheega, moogtahay.
Magaalada dhane Laascaanood ma cusbitaalkii ugu horreeyay xayaadii markaas laga dhisay?
Of course, hadda dhawey gabadha lacagta markay aruurinayso YouTube ay ku jirtaa. Wax ani aan been ka sheegaa ma ani abadan been lama soo fariisanayo.
War ninka nin weyn hadaa uu nawaale war meeshu magaalaba maaha.
Laakiin anu ma xaqirayo anaa kaa dad badan iyo doodeydana ya.
War maaha, war War Laascaanood lagama hadlayo. Laascaanood cusbitaallo badan bay leedahay.
Laascaanood maaha.
Waa xaggee meeshu?
Laascaanood maaha meesha laga hadlayo.
Xayaade Marka dadka ku nool ma eegtay markaad maamka saartay bal
Laascaanood Ingiriis Ingiriiskii bay dhakhtar lahayde.
Waa yaabay Sharmaka, waxa shir meesha maxaa ku dhacay?
Laascaanood maaha.
Xayaade
Maya, anu
Ah, may may may.
Booca baa dhakhtarkaa laga dhisay Boocame, Boocame.
dadka ku noolna waa imise markaa?
Maya, anu Fiqi Fuliyo waaye hadda meeshu.
Wareedha Fiqifiliye ka hadlaysaa gabadhu, magaalada Fiqifiliye la yidhaahdo, hadalkeeda idin dhaafay malehe.
Fiqi Fuliyana been kama sheegayo. Sharmaarka xataa hadda wuu jooga haddaan inkiraayo gabadhaasaa kareeradkeeda iska leh oo xilliga dagaalka laysku diyaarinayay inay wax hagaajiso ka waday isbitaalka oo lacagta ilaa ay Maraykan loo yimid oo miitina lagu qabtee. Okay.
Xayaadii su-aalaan ku weydiiyey.
Ha.
Qolada Dhulbahantee ina wareeriye lacagta ilaa waxaan ku reerka ugu lacagta badan Soomaaliya maxaa ku dhacay tolo ilaa berigaa ay cusbitaal magaalada uga dhisi waayeen? War Sharmaake.
Maya, aniga barigooda hore iyo maxay waxaan u qabsan waayeen iyo xaq qofka uuma lihi.
Xayaade Waxyaraba hadalkii lixlixinaya
Wareedha Fiqifiliye, horta Fiqifiliye waxa u dhow magaalo Awrbogeys la yidhaahdo, cusbitaal weyn leh.
Urboogeysa U dhow maabka markaa fiirisid waa runtiis.
Oo Cusbitaal aad u weyn loo waa hore la sameeyey oo xitaa waar caadi oo dadka la jiifiya leh, oo qaybihii qalitaanka leh, wax walba leh. Marka iyada waa dhaweyd baa dhakhtarka laga sameeyey, waa runteed gabadhu, waana magaalo de iyadu ma bableeji badnaba.
Xayaabay soo dhig haddaba, aqoon-yahanad baa tahay xaqiibo leh. Kool baa soo galaba miya?
Aqoon-yahanadii way soo waceen oo waa la saxayaa. War yaa ku xigay?
Anaa ku xigaya niyo waxqabadna halkaa ay fadhi waxqabad lugeys baan u dirayaabe.
Qaado waaye.
Kii waa isla maha qeylada badnaa halkaa ay fadhi dhacaawo.
Okay, aan dhamaysta, waa liiga soo dhedhex galay, telefoon yaraa soo galay. Marka walaalayaalo, markii xataa kaararka la qaadanayay dad baa diidanaa oo xataa madaxweyne Firdhiye saana wuxuu wadaa magaciisa halkaanay doodaha iyo meel walbay ka dhacayeen, ma fahanti? Waxaa xasuustaa gabadha aqliga la dhahayo dhehaysa war kaararka hala qaato. Dad baa diidanaa oo hortaagnaa. Guddiga doorashadana ku-xigeenkay leeyihiin, especially nin Fiqi Fuliya kasoo jeeda asaga oo la socotaan soo maa. Marka eedda qofka aad saaraysaan Qorqoor ma aha oo gobolkiisa jooga, ee magaciisa kale maaha. Adiga laftirkaagaa hore u diiday. Nin weyn hadda ma ogolayn kaararka inuu qaatay, registrationkii Buuhoodlayaa lasoo gelinaa la lahaa. Hadda see ii qabsanay marka anigoo waxayga isku soo dabaritee? Suurtagal maaha, moogtahay, ilan wax garaha la rabaa in lagu hadlo. Garaadku Sharmaakana hadda uu markhaati furo.
Aniga beenka ma sheegayo. Fiqi Fuliye isbitaalka markii laga dhisaayo, lacagta la aruuriyey intay ahayd, everything, wax kasta waa ogahay iyo levelka uu yahay. I know dagaalka markuu ka dhacay meelaha la miisgareeyay waa la socdaa, magacyadoodaan hayaa, researcha suubinaya. Anu ma ihi qof dhagoolahoo meelahan kaliya dhegeysto ama faca iska celi ma ihi. Yes, dhul weyn waa qabtiin, ma aragtay, oo qurux badan. Waa idinka dad badanahay, doodaydu maaha anisaan la ii keenin oo qofka
Dhul weyn, dhul weyn waa qabtid, maxaa ula jeedaa? Maxaa noo caayaysaa, Xayaaday?
Waad haysataan, waad haysataan. Aan ka wadaa.
Haa, waad haysataan hadalka saan luuqadda hagaaji waay.
Ha. Haye, ha, ayaantan adigu Isaaqa iska dhigayse si toos.
Dee isaaqada anigu isku cod baanu nahay.
Xayaaday, Xayaaday.
Ha.
Hadda hanagu caddayn, hanagu caddayn.
Mayni weyn waa walaalkay, waa kaftanaa.
Walaala nin weyn Caawa siyaasad baan ogaaday mogti Xayaadaysa raalli holaalo.
Haye.
Qoladii kugu kacsaneed horgalka u ahayd magaraasa.
Haa, tolkay.
Xayaad bay soo diraan, Xayaad bay dhahdaan xagga sare fuula.
Haa, oo hadda de waarka odaygii saaxiibkay Murdax oo
Qoladee weeyaan?
Murdux iyo miiseejada hoosta ka diraya.
Murdax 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 xaggaa hoos u fadhiya aan adeerkay, weliba aanu isku jifo hoose nahay.
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Xaguu joogaa marka?
Halkaasu marba wuxuu kusoo suul buu soo qorayaa, ku socdaa soo qoraya
Maba saarna qolkee.
Ah,
Xayaad tankiyo
Ya Maxamedow, Maxamedow, fiiri, eegeyso.
Xayaad bay taageerayaan habar kulligood.
Gabadhani waa gabadh eegeyso, gabadhan gabadh reer waqooyi bariya Waa reer muxuu sheegaa adha caddeeye.
Saddex jeer. Saddex.
Midda kale waxaan usoo sirnaa mar allaale markay soo gasho, hadda mar allaale markay soo gasho ayaa dhagax la odhanayaa. Habeendood waan yaabayba. Marka saasaan usoo sirnaa Xayaad.
May.
Xayaad waa fariid, laakiin Murdux saddex jeer baa waxaan u qoray, ma taqaanaa?
Ah.
Anaa kaaga degaya, ma soo koraysaa, ma ogtay?
Ma soo korayo, ma soo korayo.
Ugu cadal inaanu ii jawaabin waa kaa hoos jooga.
Marba Suul buu usoo qorayaayo Xayaad ku socdaa.
Maya dee, Xayaad baa saaran dee, Xayaad Xayaad bay saaran tahay.
Hadduu haayo odhan lahaana wallahi waa uga degi lahaaba.
Maya.
Waraada.
Maya, haddaa loo baneeyay kursi ma banaaneyn. Maxaa tiri aarka? Maxaa tiri aarka?
Nin weynow.
Xayaad, waxaan ku idhi
Ha.
Eeg, sababtaan saa ku leeyahay waxaa weeyaan markaad soo geshid ma garanayo, waa la yaacaa weliba qolada reer Somaliland maarata, mar allaa marka ku aragto hawlaad haysaa masiraad ma garanayo, waa dhagax way yaacaan.
Ha. Ha. Ayaga iyo MJ gaba agtayda kama hadli karaan waana dhab.
Qolada keliya nafista ma taqaanaa markay taasi meesha ka hadlayso waa tiimka Murdix iyo hogaaminayo garaad.
Hortaan idin salaamay, way iga qoslisan. Waa nin weyne, xalay maxaa kugu dhacay? Qoraalka maaragtay aan kuu soo qoray.
Xalay ma soo xalay ma soo furina caawana.
Xayaad, Xayaad.
Caawana inaa Xayaad marba suul usoo qorayso oo aad halkaas saxdaa hayso.
Xayaadii waan ku salaamayaa.
Salaamay inaad macaan.
Run le waa ku arkaa.
War anu Murdax maba ujeedinba.
War horta anigu Xayaad
Murdaxaad sheegaysiin iyagu ma commentigaa ka sheekeynaysiin?
Commentigan kuu soo qorqoray.
Anigu Xayaad supporterkeedaan ahaa.
Run le buu kusoo qorayay.
Darwiishka markay golahiisa soo geli jirtay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nin weyne, xalay miyaad xanuunsatay? Maxaa kugu dhacay?
Haa, inadeer soo dhawo.
Maya walahi maya, xalay ma xalay ma soo
Soo dhig bal, soo dhig Xayaaday haddaba bes.
Fariin baan kuu soo qoray, maaragtay?
Marka
Hadda maxaan dhigaa? Waa igu dul sheekaysateene, ani cadaalad
May haddaan eegaya.
kaa
Luuqa luuqaaga.
u baahan.
gulbeen anna in badan baan ku suganay, bal ku soco.
Hadda maya, 100 su'aaloodna waa i weydiiseen, ninkana inaa iska celiyaan rabaa.
Ayo, nin weyn baa su-aalaha kugu badiye, dhamayso.
May, idinkaaba soo wada baxa kadib muuduuba iska gala moogtahay nin weyn. Idinkaa soo wada baxay, ilma adeerayaal, wax waa la isweydiin karaa. Aniga dadka su'aalaha ka carara ma ihi. Qofka kuma xanaaqo, muud iga gal ma dhaho, waan sugaa, waan ka dhegaystaa, waayo waa isku kalsoonaha, waana dhab. Fiiri, qofka bini'aadanka ah waxaa loo baahan yahay even wuxuusan haysanin inuusan ku faanin. Waxaa loo baahan yahay si sax ah oo dood nadiifoo qofka caqligiisa qaadanaya in loola yimaado. Marka there is no way aan faan, barabaganda, waxaan jirin, kanaan ahay. No, waxaa igu filan intaan haysto anoo si nadiifa u sheega, intaasaa igu filanba, simple. Okay, Fiqi Fuliye horta.
Arrinta anaa marka aad dhamayso ee laysiiyo si fiican uga jawaabayo xaaladeeda.
Anigaba kuu jeedinba meeshaan maanta dhan kaa fiirinaya kursigan ee magacaaga ay sheegayaan.
Haa. Hoos hoos anaa arrintaa u og.
Burduxa annaga ku yeernay naboobin Please.
Arrintaa anaa hoos u kaadi xaabsado hoos anaa
Ha. Arrinkan waaba laguu baahan yahay marka dooda.
Anaa hoos u og arrintaa ka jawaabay.
Murdaxo, ma waxaad hoos u og tahay in 12 gooboodna Galmudug doorasho ka dhacdo, waqooyi barina afar goobood?
Haa garaad.
Fiiri.
Siday wuxu dhaceen baan hoos u ogahay, siday wuxu dhaceen.
Waay.
Weliba xataa haddaad xasuusatid xilligii anu xog ogaalaan ahay, xilligii kaararka la qaadanaya xataa madaxweynaha dad baa ku xanaaqay, dad baa meelaha dhan ka qayqaylinayay.
Waay, haddaad saa cadaalad u aragto waay.
Kaararka hala joojiyaa layiri, khilaaf yaraa la dhacay, kadib waa la xaliyey. Madaxweynaha meel kasta uu awoodo inuu geeyo raba Firdhiye. Idinkaana iga xigtaan marka runta inii sheegayo. Marka
Xayaaday fiiri, waxaa fahansiisaa Waxaa lamida gobolka Banaadir markii laga qabahayay waxaa diideen, maxaa la reer Dayniile, haddana waa oynayaan maarata.
Haddana way ooynayaan oo Habargidiraa naga badatay, Abgaalaa naga sii batay ay leeyihiin.
Haa, reer Dayniilaa diiday. Ma fahamtid?
Weliba saas oo ay tahay haafaa galay.
Ha, ayagaana diiday markii soo baxay lahay ayagaa diiday.
Haafa ayagaana haaf Diiday.
Marka
Ani inay iga badan lahaayeena laga yaabaa. Abgaal waa percentage ugu weyn marka dhabta laga hadlaayo, laakiin lambarka labaadaa markasta galaya, laakiin waxaa laga yaabi lahaa xataa let's say inay iga badan lahaayeen. Haafaa gala, haafaa diiday. Haye, nin siyaasi ah wax u sheegay animuu maanta i qabsanaa marka kadibna oo habarga waa la hiraabey, hiraabaa laysku noqday, sheekadii waa la bedelay. Waa iska normal qofki inuu hadhow caradiisa kugu baaba'o. Nin weyn asagaa taakada marka hore saaray, waan ognahay wixii socday. Tan teeda kale waaba waa example oo hadda doorasho la qaadayo weeyaan, ma fahant? Warsangeli oo dhanaa hadda dad badanaa ka maqan. Waxaa maqan gobolkoodii weynaa, degmooyinkoodii. Duruufo jira awgood ayaan hadda loo tegi karin. Maanta kuwaa ku doodayay hadda dhow ma Ceerigaabo la tago, ma maxaa la yidhahdaa, maa la tago dhulkii Warsangeli. Way og yihiin Warsangeli kaleeta qori kaala hor imaanayo, laakiin xilli ay soo hagaagaysaa imaanaysaa ay bari dhihi doonaan anigana waa rabaa, sida hadda exampleka reer Daynilo xataa xaafada aan iniigu soo qaadanay. Ma fahanteen? Degmooyinka laga doorashooyinka xataa Maraykanka markay ka dhacayaan, nin weyn iyo way og yihiin dadka Maraykan jooga, ilbaxda way garanayaan. Dad badanaan soo bixin oon codaynin, ayagoo xataa station yara ay tagaan ay kasoo codayn karaan ayna soo bixin. Iska daa annagoo hadda example iyo wixii iyo ma aragtay horu socod futureka laga damacsan yahay. Marka su'aalahaas waxaa ku leedahay guddiga doorashada hebel garaad magacuu leeyahay, weliba Pacific wuxuu kasoo jeedaa that area, weliba recording waxaa duuban uu yiri halkaas waa laga qabanayaa. Waxaa soo bandhigatay dowladda xataa waxay ka ahayd ayadaba examplekan aan qaadna waa markii noogu horeysay. Xataa 30% haddii la helo, 30 iska dhaaf, xataa 15% dadka Soomaaliyeed hadda haddii laga helo, waa progressive oo beri horey loo soconayo. Maalin boqolaa qolada kaleeto ku daysanaysa, maalinba dhul markaas ama argagixisaha ku maqnaado ama dagaal kaleeto qabaa'il ha ku maqnaado ama si ha u maqnaado, sida hadda caqabada Ceerigaabo ka taagan. Progressive one day waxaa imaanaysa wax uun inay dhinac u dhacaan. Adduunka hal meel ma taagnaanayo, mogtahay. Teeda kale dhulkiinii meelo badan oo aad luus garayseen oo ku yaala Ceerigaabo, ha iga xanaaqinina, idinkaa dooda Galmudug keenay. Maanta dhanna waa maqlaya kuwa kaleeto xataa nacaynaya oo dhulkeeni ka wada dhigaya argagixiso inuu joogo. Anu hadda dadkan tolkeeya Sughe, Kelmadaana ku kufina.
Waayahay, soo gabagabay, soo gabagabay, waayahay, soo kufi xayaaday.
Dadkan tolkeeya hadda waxaan qalad maba dhahayo iyo aflagaado, laakiin xaqiiqada waxay tahay dhulaad hadda adiga farihii ka bixisay Sanaag anima ii qabsan kartid oo magacyadooda aan sheegi karo oo maabkii aan doodaha galaayay. Waa laga yaabaa qof halkan jooga wiilaan habaryar u ah qolkiisan aan tegi jira kanaaba hadda iigu soo labeeya nin weyn isagana qol ikhyaara. Marka walaal, annaga xaggeena wax jira malaha. Madaxweyne Qoorqoor kuuma aha intuu asaga soo qorto, waa intii markaas macquul kuu ahayd. Ceelbuur buu kusoo dari lahaaye, macquul uma aha lahaaye, macquul uma aha hadda oo nimankii dhagaxyadii nooga hoos jira argagixisada haddii hadda loogu xanaaqo ka waran.
Su-aasha Jawaabteeda isii, ma rabo inaan dadka ka qaadee markay gabadhu dhamayso, qaadee markay gabadhu dhamayso.
Haye, ku soco, ku soco. Marka Ceelbuur waxay hadda u maqantoo kale waa arrimo sababeed oo jira, laakiin weligeed ma maqnaanayso.
Murdaxow dee waa lagaa soo horreeyay maan.
Jawaabtaa un baan bixinaya, waa ogahay.
Haye, inaadeer ee saxa haddaan aniga wax qalday xog ogaalnimaan ku hadlay iyo wax saxa.
Ha, ma gabadha baa saxaya.
Marka waa mahadsantihiin.
Xayaati. Ha, inantun baa saxaya, waa raalliga
Ha.
Xayaati anigu hadal raacaye Jenaraal Guddoon u hadlayaa.
ahaada. Ma raalli ahow raalli ahow, inantaan saxaya. Dee maxaad la qaylsanay oo kale? Muxuu la qayliyaa horta xaabsadahan?
Ku soco waaye murdaxowaar abaan ku lahay laacawa waaye murdaxowaar abaan ku lahay laacawa soo koray.
Ha. Ha, qaylin mayna ilkaadi.
Annaga u kacta. Ku soco.
Hadda adigu ku ixtiraamaya Murdaxow, aad buu wuxuu ku lahaa kaaga dagaa buu ku lahaa, wuu ku ixtiraamaya.
Bes waa ka baxaa aniga ee
Wallahi may maasha Allah.
Adna waad maagaysa.
garaadka ha qaato nin weyn oo Buuhood la fasax meelaha kala fasax.
Thank you inadeer. Thank you.
Marka si toos kaararkana qaado.
Nin Waxaa sida wuxu dhaceen, Garaad, dhammaantiin baa waan salaamaya Xayaati iyo hablaha kalena waa salaamaya.
Korneelkaan soo qabta Korneel soo gal gastiga Korneel Cabdiwaaxidow, laa ilaaha illa.
Xayaati si gaara kuu salaamaya. Garaad, waxay wuxu dhaceen khaladku xaggeenu ka dhacay. Si khalad oo purposely oo deliberately ahna uma dhicin, ee wuxuu u dhacay mistake. Markii la yidhi ha lasoo qorto deegaan walba deegaan doorashooyinku dhulka uu ka dhacayo golayaasha deegaanku ha ka qabanaysaan.
Nin weynow, anaa degaya, usoo qabo ninka la yidhaahdo korro, soo qabo, anaa degaya.
Oo aarko suga.
Ma
Anaa anaa u degayaa ee haddaa rabtaan soo qabsada.
Iskaba joogna. Ma degan Xayaati sug.
Aduu joog.
Haye.
Dhalinyarada fudud oo marba soo noqonaysa.
Ma Korneel xagga waa may dhakada meesha
Xoogaa Isaaqaa i dhibsado oo iga cararaaya.
Meesha soo
Xayaale,
Waa la rabaa waa
saaraya.
meesha reera ku matashaan mogtahay, marka waa booskaaga ma ka tegi kartin adeer.
lajinka.
Anaa
Hay hay.
Foox.
Thank you.
Nin weyne anigu intaan kaa maqnaa intaan kaa maqnaa anigu adeer war baan doonay, ma garatay?
Liibaanka Isaaqa lagu cuudiyaaba tahay meesha.
Haye, waaban yaabaa meelaha.
Qolkii adaan qolkii noogu soo gelinay qolkii baa dee madaxweynihii baa noogu warramayay.
Isaaq jecel ba adigaan kaa arkay. Thank you.
Oo nin weynow, cadaalad darraa soo wadato.
Ilaahay ka
Wallahi bilaa adigaa noo iman dee.
Wadda aan qasina noo kaadiya dowladda ka jawaabna.
Murdic u daaya, murdic u daaya. Murdixa nafaasiye u daaya.
Murdicow.
Haa, inaad waan faahfaahinaya.
Anaa waa korneelkii Murdicow, anaa war ku maqnaayo war ku haya baa waxay sugtay.
War war buu hayaa isiga Madaxweynihii baa ila soo hadlay buu yidhi. Madaxweynaha kula soo hadlay Cabdiwaaxid ma Firdhiya?
Korneele makuu daaya mise wada sugi Waaba wasakane.
Ma Firdhiya mise waa Xasan Sheekh kula soo hadlay?
Maya, la Firdhiya saacadan ila soo hadli maya. Anigu Xasan baan hadda soo isa soo waraysanay.
Xasan Sheekh.
Xarunteenii baan tagnay. Maya, Xasan Sheekh maahan, nimankaas waa weynaaday, maxaa aniga ninkaan saaxiibka ahayniyo Xamar jooga.
Ha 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 Ha, walaalkii. Ha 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 Ha, walaalkii walaalkii walaalkii, waaye.
Xamar jooga.
Waaye waaye.
Marka niyow ninkaasi wuxuu ii sheegay maanta inay is arkeen guddoomiye doorashooyinka oo reer Hilowle ah iyo kii dhinaceena kaga jiray.
Intaan sheegi lahaa baad rabtaa inaad sheegtay mayso.
Ayo, soco, ku soco, waayahay, ku soco.
Bismillah, wixii aan meeshaba usoo fuulay. Bismillah, wixii aan meeshaba usoo fuulay. Bismillah, wixii aan meeshaba usoo fuulay.
Haye, soco inadeer.
Warniyow.
Cabdikariinaa la dhahaa guddoomiyaha. Cabdikariin ku soco.
Cabdikariimka guddoomiye. Ninka la nin weynow, horta khaladku markii hore wuxuu ku dhacay, waxaa la mooday degmooyinkii hore ee dowladdii hore ka tagtay in la qorayo. Markii la yidhi qolo waliba degmooyinkaaga deegaanka doorasho aad ka qabanayso soo qor, Waqooyi Bari wasaaradda arrimaha guduhu waxay qoratay afar degmo. Big mistake. Kumay xisaabtamin maamul goboleed kasta degmooyinka uu isagu magacaabay ee gaarka u ah inay ku jirto meesha. Arrintaas waa laysaga soo noqday. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna berrita imanaya, hadal badan bay dhalisay. Wiigan marka waxaa soo baxaya degmooyinkii maamul goboleedku magacowday. Waxaan hadda Galmudug ku darsatay degmooyinkii hore ma aha. Puntland waxay ku darsatay degmooyinkii hore maaha. Qolo waliba degmooyinkii iyadoo ay gaarka u magacaabatay ee ay ku soo kordhisay degmooyinkii hore ee sharciga ahaa bay ku wada darsatay. Magaalo waliba wadan state, magaalo waliba wadan state waliba kusoo darsaday. Wuxuu wax la
Waaba sheegayba, waa aniga ku dhahay adaa ku wadatide. Baarlamaankiina idinka inaa marsatiina wasiiradiina inay gudbiyaan, madaxweynuhu horta hore dikreeto ku soo saaro, wasiiradiinana ay ma aragtay ka fariistaan, kadibna baarlamaankiina.
Khaladku halkaasuu ka dhacay.
Annaga broseskaasaan soo marnay.
Haa, khaladku halkaasuu ka dhacay. Dib baa loo saxayaa. Guddiga doorashooyinku way isku noqdeen, waxay yidhahan waa saxaynaa wax allaale wixii aad soo marsataan degmooyinka Fuqufuliye.
Anugu marka halkaa aan kaa qaado.
Idinka Haa, degmooyinka Fuquful horta saddexda degmo ee Badhan iyo Laasqoray iyo Dhahar dee doorashaa ka dhacday, sida ka dhacday sida Goldogob oo kale. Meel doorasho golo deegaan hore looga sameeyey dib looga samayn maayo. Go-aanka waa la qaatay, dowladda qaatay, because waxaa la diidayaa wuxuu inay fawdo iyo isku dhexyaac noqoto iyo annagaa qabanay iyo maxaad u qabateen iyo annagaa qabanay iyo maxaad u qabateen iyo wixii iyo muran uu ka yimaado. Tan uun xagga Dhulbahantaan ka hadlayaa, shan lix degmo oo kale baa hadda miiska saaran oo ku darsamaya. Shaxda ka mida, Awrbogeys baa ka mida, Ceerigaabaa ka mid oo Fuqufuliyo lagu qabanayo. Ceerigaaba Axaddan ay soo baxaysaa, Axaddan bay kusoo baxaysaa oo Fuqufuliyo bay kusoo baxaysaa oo Fuqufuliyo lagu qabanayo inta xal loo helayo magaalada gudaheeda. Werwud baa ka mida, Booca baa ka mida, I think Yagoori waxaa ka mida, meesha la Xaadharanka ama Hurufadhi, one of them oo dhinaca ku jirta. Dhinacan Dharkayn, adigu dhowr shan lix toddobaa ka mida oo baarlamaanka la marinayo this week oo soo baxaya, laakiin waxa ugu soo horeynaya Boocame iyo Ceerigaabo iyo meesha la yahaa Shax Axadan. Kuwa kalena on process bay ku jiraan. Mistakeguna mistake dowladda federaalka ka yimi maaha, mistake qabyaaladaysanna maaha. Innagaa afartaa degmo markii hore dirnay oo nidhi afartaa meelood baan ka qabanaynaa. Kaadhka codayntuna innaga wuu inaga go'ay 380 iyo something kun markuu marayo oo Buuhoodle la geeyey oo la rabo kaadharkii cusbaa inay yimaadaan oo seejadii la sameeyey baa kaadharkii go-een. Marka halkaa ka wada oo idiin soo celiyo. Soco Corneyl, ku dar inta iga dhiman.
Nin weyn baan rabaa inaan u sheego. Nin weyn oo ma maqlaysaa?
Haa.
Magaalaha leedahay haddii laga tago, Murdux baa ka tegey.
Haye.
Oka adigii Murdux xisaabtama. Wax federaal kaaga maqan ma jirto. Gohead baa lasoo siiyey nimankaa inay waxay kusoo darsanayaan kusoo darsamaan, waxay ka tagaan waa wax dhexdiina Dhulbaanta ku kala maqan.
Waa dhexdiina, waa exactly. Idinka soo diyaarsada, adigana ogolow kaara ka qaado.
Exactly, ha
Waa intaa misteegiinana saxa.
Magarata taa Warsangelina saddex degmadood sida Murdux kuu sheegay weeye. Meel maamul uu ka qabtay waxaa la yidhi doorasho golo deegaaneed laguma celin karo, waa in sideedii loo helaa.
Waaba reasonkay ugu hormartay berigii oo looga gaarsiiyey siyaasada ahayd. Anu waagaas waan ka hadlaa anagoo dood ku jirnaa.
GBLG-yada iyo waxa baran haddeer ka socdo waa doorashadii qof iyo cod wax ku yimid somo oo lagu diiwaangeliyey.
Ha, sababay xataa xilligaas looga gaarsiiyey.
Meel maxaa tiri adiga Murduq ku soo heshiiya.
Maya, wixii Murdux baa ku dhaafiyey baan ku yidhi, wixii kaa hoos baxa.
Exactly, xog weyn baad haysaa walle, xog badan.
Horta Murdaxo, waad baan ku salaamay iyo korneelka iyo nin weyn iyo dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Caafimaad, Salaad sare, salaad sare idhaahda.
Murdaxa oo dhan baan u yeedhayo, anigana dabeecad baaban leeyo. Mar haddii laba jeer laygu dhaho dhul kale qaylo badan 6 bilood daaqad ma qabsada Moogtay, waa dhegaystaa uun.
Xaabsadoo raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo sultan. Xaabsada, raalli noqo walaal.
Su-aal baa laakiin qabaa Murdax iyo nin weyn u qabaa weliba. Guddoomiyaha doorashooyinku ma Waqooyi Bari miyuu ka soo jeedaa?
Galmudug buu ka soo jeedaa kan. Waqooyi Bari xubin bay ku leedahay guddiga doorashooyinka.
Ma guddoomiye ku-xigeenka ah dee, gudoomiye ku-xigeenka.
Bay dooda waa in furantay. Guddoomiyuhu maaha, soo maaha? Qodobkan socday waa in furaya haddaa.
Galmudug.
Horta caawa waxay caddaatay.
Ku-xigeenkaa leedihiin idinka ina garaad isagoo hadlaya
Waqooyi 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 iyo koonfur baa loo kala qaatay.
Iikaada cayaada, iikaada, iikaada.
Koonfur guddoomiyahay qaadatay, ku-xigeenkana waqooyi baa qaadatay.
Haddaba iikaadiya. Horta Xayaad iyo inanta Maryan magacii bedeshay pollution oo inanta magaceedi pollution magaca inaa la baxda ma yahay, waa ka xumaa. Aad baan
I was keep explaining accidentally in this name. You couldn't change until one week.
Awowanka bacdi baad bedelaysaa. Okay. Horta Xasan Sheikh markuu arrintani soo baxday, anuu intaan odhanaya maba badna. Arrintani markay soo baxday, ilma reyaal waqooyi bariyo Galmudug labada doorasho qof iyo cod way ka hirgelaysaa. Bilif inay ka hirgelayso qoladaa Galmudugna xitaa gobollada laga haysta waa ka codaynayaan, bad bay la hor istaagayaan inta codaynta socoto iyo difaac. Xaggana waaba nabad oo waaba deegaan dhisan, laakiin Xasan Sheikh iyo waxqabad iyo gabadha leedhaa Xayaad caawa waxa ku canaananaya oo leeyahay odaga xubad u gudbiya. Weliba Xayaad waa Galmudug ee ninkaa waxqabad ee Wacaysle fariin baa farayaa. Waxaan leeyahay meesha waqooyi bariya Ilaahay idiin sakhiray ee idinku soo biirtay xaggan doorashooyinka iyo nidaamka waa ku qualified, waa dad bisil. Komishineerka qofka ugu sarreeya inuu iyaga noqdo weeye. Gudoomiyaha hadduu doonayo dee odagu inuu guulaysto, soo laabto, dana ka guulaysto, gudoomiyaha doorashooyinka in laga dhiga bay ahayd nin Laascaanood ka soo jeeda. Waa meel muddo badan laga codaynayey.